Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa maanta biyo dhaamis ka bilowda deegaano hoos yimaada gobolka Gabiley, taasi oo ay ugu tala galeen dadka ka soo barakacay abaaraha bariga Somaliland ee ku sugan deegaano hoos yimaada gobolka. Gudoomiyaha shirkadda Telesom Maxamed Xaashi Aw Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyey biyo dhaamiskan ay ka bilaabeen maanta deegaanada hoos yimaada gobolka.
Waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa annagoo Telesom Group ah 200 oo booyadood oo ka howlgeli doona gobolka Gabiley haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaananu ku wareejinaynaa guddida abaaraha, taasoo nugu gurmanayno dadkayaga tabaalaysan ee soo guurtada ayaannu ugu talagallay labadaa 100 ee booyadood. Raashinka isaga shalay iyo maantaba waa la qaybinayey oo tii horena gaar bay ahayd. Ta kale waa damqashada Telesom kama faa'iidaysata dadka une, inay dadkeeda u soo gurmatana way tusaysaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Jaamac oo ka mid ah guddida abaaraha ee heer gobol, islamarkaasina ah imaamka guud ee gobolka Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayarka caasimadda gobolka Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Telesom Group oo ugu deeqay biyaha, biyo dhaaminta ugu deeqay walaalahooda abaaruhu ay saameeyeen ee u soo guuray gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanu aad iyo aad baan idinka guddoonnay, aad iyo aadna waanu idinku mahadnaqaynaa.
Maanta waxaynu halkan kaga guddoomanaa shirkadda Telesom 200 oo booyadood oo ay ugu tala gashay inay kaga qayb gasho gurmadka abaaraha ee khaasatan dadka soo guurtada ee gobolkan Gabiley degan. Waxaan leenahay shirkadda runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Biyuhu waa nolosha, dadkiina maanta aad iyo aad bay baahi ugu qabaan biyo. Labadaa 100 ee booyadood wax weyn bay ka tarayaan runtii duruufta nololeed ay ku sugan yihiin dadka ay abaartu hayso, oo aad mooddo weliba dadkii ay laftooda u soo guureen ee ay maganta u ahaayeen inay la itaal yihiin oo iyaguna ay maanta biyaha. Alxamdulilah weeye, Ilaahay agtiisunbaa laga helaa. Shirkadda waxaan leenahay wixii aad dadka ka faa'iidayseen waa ku soo celiseen. Waxaan u markhaati idinka nahay inaad ka qayb gashaan kolba adeegyada aasaasiga ee bulshada iyo kolba wixii duruufee jira.
Runtii maanta waxaa noo ah sharaf weyn inaannu kala wareegno shirkadda Telesom 200 oo booydood oo biyo ah oo loogu talagalay, ay shirkaddu ay ugu tala gashay in loo dhaamiyo ama la siiyo deegaanada gobolka ka tirsan ee biyo la'aantu ay ka jirto ee ay abaaruhu saameeyeen kuna badan yihiin dadkii ka soo hayaamay abaaraha ka dhacay gobollada bariga. Runtii shirkadda Telesom waan uga mahadnaqaynaa waxtarka weyn ee dhinac kastaba leh ee ay had iyo jeer la barbar taagan tahay walaalaheeda dhibaataysan, khaasatan gobolka Gabiley. Waxaan qirayaa kal hore waqtigan waqtigiisii ee ay abaaruhu ka jireen gobolka, shirkadda Telesom way ka qayb qaadatay abaaraha. Waxa kale oo ay nagala qayb qaadataa baahiyaha aasaasiga ah ee hadba gobolka kusoo kordha. Iyadana waxa weeye mid aan uga mahadnaqayo weeye Ilaahay subxaana wa tacaala.
Mahadnaqanaa waxa weeyaan shirkadda Telesom ee ku deeqday markaa biyaha wakhtiga aad loogu baahan yahay, waxa weeyaan markaa ugu deeqday. Waxaan leenahay jasaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum wa fii amwaalikum. Walaalayaal, biyuhu fadli gaara ayay leeyihiin. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis ku yidhi: afdalu sadaqati almaa. Nebigu wuxuu yidhi sadaqo waxaa ugu fadli badan qofka uu la baxo biyaa ugu fadli badan buu yidhi.
Shixmadda biyaha ah ee ay wareejinayso Telesom Group aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa uguna mahadnaqaynaa waxtarka ay u geysanayso kumbaniga weyn ee Telesom dadkeega abaaraysan ama hadba wixii dadka reer Somaliland tabaale ee jira iyo meeshay wax ka qaban karaanba. Waa kumbani aad iyo aad diyaar ugu ah inay dadkooga wax taraan.
Salaamu calaykum. Shirkadda Telesom waxaanu ugu mahad celinaynaa biyo iyo baad gurmadkeenna soo gaadhsiisay. Ilaa shalayna la qaadanaya, iminkana ay biyo shubayaan karaysa wayna tar. Sidaasaan ugu mahad celinaynaa.